Waxa dib noo dhigay oo ummadda naga reebay, horumarka noo diiday, wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Qaarkeen dagaalada kadib ay dhasheen, qaarkeenna way ku ciroobeen. Walaalayaal, maanta waxaa ayandaro ah in dad ay u ololaynayaan, qaarkood ay la tahay ciyaar ciyaar, baraha bulshada intay soo istaago oo dhahaya saasaan yeelnay, saasaan yeeli doonnaa, maree hebelaa sidaa yeeli doona. Beri ciddaad leedahay anaga ciddaas baan ahay, qiyaamo wax kuu tari mayso. Kaligaagaa lagu soo joojin doonaa, adigaana lagu weydiin doonaa. Walaalayaal, qofka muslimku xaqdar lagu dilo waa wax weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala goodin mise dembi ka weyn oo gaalnimada kadib ma jirto, walaalayaal, in qof muslima dhiiggiisa la dilo oo nafsadiisa xaqdara loo dhiiggiisa loo daadiyo. Dembi gaalnimada kadib ma laha, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana dhagaysta, dadka maanta u ololeynayo inay holciyaan, ay muxuu ahaa dadka muslimiinta dhiiggooda banaystaan, ha dhegaystaan hal aayadaan ugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qofkii dila qof muslima si bareera u dila, awal marintiisa dhegaysta, fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, jahannamuu ku waaraya, Ilaahay waa u caroonayaa, waqadiba allaahu calayhi walacanahu, Ilaahay waa lacnadaya, Ilaahay naxariistiisa ka fogeynaya. Ilaahay wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weynin badanna Ilaahay waa u diyaariyey. Marka walaalayaal, qofka muslimka dhiiggiisa oo la banaysta wax yar maaha, arrinkana ma fududa. Marka walaalayaal, nabigeennana sala allahu calayhi waaalihi wasalam axaadiid fara badan ayaa ka sugnaatay uu kaga digayo qofka muslimka inuu u bareero walaalkiisa dhiiggiisa. Dhowr xadiid ayaan soo qaadanay, waxaana ugu muhiimsan, walaalayaal, nabiga inuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: adduunyo inay rogonto, ay gadoonto, Ilaahay waxaa ugaga weyn in qof muslim dhiiggiisa la daadiyo. Nabigana wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: qof muslim ah dilkiisa qofkii geysta wuxuu ku noolaanayaa ciriiri. Qofka intaanu dhiig gelin wuxuu ku nool yahay waasicnimo ayuu ku nool yahay, walaakiin markuu dhiig muslima gardara ku bixiyo, cariiri ayuu ku noolaanayaa. Adduunka intuu joogo wuxuu ka cabsanayaa aana qabiil, war hebelaad dishay yaa lagu dhihi doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu dalka ka cararo. Qiyaama haddii la gaaran intaas ayaa sugaysa. Walaalayaal, nabigeena waxaa ka sugnaaday xadiis aad u aad u xanuun badan, qofkii dhagaystana uu qalbiga dilaacayo. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiidkan aan ugu filan, maalinka qiyaamo waxaa la keeni doonaa, uu yidhi, waxaa imaani doona qofkii la dilay isagoo garwada qofkii dilay, luquntiisoo la jarayna gacanta ku sita, luquntiisa u dhiigga ka butaacayo. Markaasuu dhihi doonaa: Rabbiyow, addoonkaaga ii weydii muxuu igu dilay. Allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah. Marka ka waran maalinkaas haddii qofkeena maanta maxkamadda la yidhaha maxkamadaad leedahay, waa cabsanaya, waa walwalaya. Fakayfa amaama rabbi alcaalamiin, adigoo hortaagan oo lagu dhihi doono: Ilaahay u addoonkaaga ii weydii muxuu ii dilay. Walaalayaal, arrinka ma sahlana. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mise aan ka magangelaynaa inaanu intaan nool nahay aan sabab nogaga dhigin qof muslim inaan dilno. Qaarkeen xabaday iska tuurayaan maanta, xabaday iska tuurayaan, xabadaha waa la ridaa, fakamaa ku dhimata. Ha ogaadeen cadaabtaasi ayaa sugi doonta.